Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn aqoonsigii Somaliland oo lagu cadaadinayo dunida in si deg deg ah looga dhaqangeliyo. Haddaba maxay tahay tallaabada degdega ah ee la qaaday, qorshaha dowladaha arrinkan ka shaqeynaya, kaalinka Erdogan iyo Turkigu ay ka qaadan karaan tallaabadani, dowladaha kusoo biiri kara qorshihii Imaaraadka, Mareykanka iyo Israel oo hirgelay, iyo xogo kale oo dheeraada ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambalelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaaga, aynu ku bilowno. Waxaa durbaba dalalkii caalamka ama dunida hadalhayn xoogan ka dhaliyey tallaabada cadaadiska ah ee lagu dardargelinayo sidii aqoonsiga Somaliland uu u noqon lahaa midka ugu sarreeya iyo mowduucyada aadka u xoogan ee socday, iyada oo mar kale ay ku dhawaaqi karaan dhinacyadii tallaabooyinkan la xiriiray dhacdooyinka waaweyn ee taagnaa ee diiradda la saarayay ayaa mar kale sidoo kale waxa ay muujiyeen in ay yihiin xukuumadda Somaliland doorkooda kuwa ka qayb qaadanaya. Dowladaha arrinkan ka shaqeynaya ayaa la ogaaday inay kusoo biireen kuwo kale oo hor leh, waxaana ay mar kale diiradda saarayaan sidii tallaabooyinkaasi loo dardargelin lahaa, qorshahana uu u noqon lahaa mid ay ku mideysan yihiin dowlado kale oo dheeraada kuna soo biiray safka hore qorshaha dowladaha sida gaarka uga howlan tallaabooyinka xasaasiga ah ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay dunida markaasi kaga yaabsanayso. Iyada oo la qaadayo tallaabooyin aada xasaasi u ah ayaa haddana waxay muujinayaan dhaqdhaqaaqyadani in inta aan la gudagelin dagaalka saddexaad ee dunida oo cabsi badan hadda laga qabo in uu dhinac u dhici doono tallaabada aqoonsiga Somaliland, mowduucyada waaweyn ee taagan iyo qorshayaasha la xiriira tallaabooyinka dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan ka dhashay, iyada oo ay haddaba ku dhawaaqayaan dhinacyadan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aqoonsiga la xiriira. Ciro ayaa horey kulamo ula qaatay safiiro ka socda dalalka caalamka, sida safiirka dalka Qatar, kan Turkiga iyo safiiro kale oo Mareykanka, Norway iyo ay ku jiraan safiirka Imaaraadka, waxaana dhammaantood uu kala hadlay tallaabooyinka aqoonsiga la xiriira iyo sidoo kale waxa ay Israel u horseeday Somaliland ee aqoonsigaasi ku xeendaaban, qorshaha xukuumadda u degsan iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aankooda kama dambaysta ah lagu lifaaqayo, iyadoo ay suurtagal tahay in lagu dhawaaqi karo mar kale tallaabooyin waaweyn iyo go-aano aada u culus oo dhaqangelin kara dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee qorshaha aadka u xoogan ee dhinacyadani ay ku howlanayeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Weliba tallaabooyinkan ayaa ah kuwa ugu hadalheynta badan ee sida deg dega ah lagu dhaqangelin karo, iyada oo qorshe culus hadda ay xukuumadda Somaliland ka leedahay arrimahan. Waxaa markan la qaadayaa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyada oo la ogaaday in ay si deg deg ah dowlado hor leh u qaadayaan tallaabooyin dhiirigelin u ah Somaliland iyo xukuumaddeeda, iyada oo la dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee isla tallaabooyinkaasi la xiriira. Macluumaadka hadda aynu helnay ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, waxaana aqoonsiga Somaliland hadda dunida uu ka noqday midka ugu hadalheynta badan marka la eego, iyada oo dowlado hor leh ay ku tartamayaan, iyada oo haddana sidoo kale xogaha la helayo ay muujinayaan in uu yahay kan ugu sarreeya ee dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada sii xoojiyey. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la rumaysan yahay in uu ahaa kan ugu sarreeya ee dooda adag ka taagneyd tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira iyo mowduucyada siyaasadeed ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dunida ay horgeysay, iyada oo wufuud caalami ah la ogaaday in ay safaro ku tageen magaalada Hargeysa. Wafdigan caalamiga ah ayaa xogaha la helay waxa ay muujinayeen inay qaadeen tallaabo xasaasi ah iyo qorsho aada u adag oo la tilmaamay in ay mar kale ku dhawaaqayaan dhinacyadani, tallaabooyinkoodii ugu dambeeyana ay gaarsiiyeen heerka ugu sarreeya ee dhaqdhaqaaqyada ay aadka usii xoojiyeen. Waxaana tallaabooyinka sii xoojinaya dhacdooyinkan ay muujinayaan in ay si gaar ah usii dardargelin doonaan qorshaha sida gaarka ah Hargeysa loogu doonayo inay ku madax banaanaato.
Waana midda dunida lagu cadaadinayo. Israel ayaana horey ugu cadaadinaysay dowlado kale oo caalamka in ay ku dhawaaqaan dhacdooyinkan taaganna diiradda saaraan, iyada oo aqoonsigu uu yahay midka ugu weyn ee mowduuc walba oo siyaasadeed oo taagnaa bedelay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana gaaray heerarkii ugu sarreeyey kadib markii tallaabooyin waaweyn loo qaaday qorshaha la xiriira arrimaha ugu dambeeya ee go'aankan xasaasiga ah ee lagu dhawaaqi karo.
Qaramada Midoobey ayaa durbobo markan qaadaysa tallaabooyinkii ugu waaweynaa, weliba lagu tilmaamo kuwo aada u culus oo loo qaadayo sidii loo dardargelin lahaa qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriira in ay ka jawaabaan fariimihii horey uga yimid Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka ay u qaadayaan, iyada oo lagu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday waqtiyadii lasoo dhaafay, si gaar ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa, ay mar kale abuuri doonaan xaalado ay kaga jawaabaan dhinacyadani iyo sidoo kale fariimo keeni doona in ay jawaab culus ka bixiyaan Qaramada Midoobey dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee waqtiyadii ugu dambeeyey sida gaarka ah loo hadalhayay ama u taagnaa. Qaramada Midoobey ayaa fariintooda ku lifaaqay inay si kama dambeysa uga jawaabi doonaan xaaladda guud ee Somaliland kadib markii ay markaasi horey u qaadeen tallaabooyin waaweyn, waxaana durbaba bilowday culeysaad kale oo hor leh kadib dagaalka dunida uu markaasi u horseeday Mareykanka iyo Israel, waxaana dalal hor leh ku biiri kara safka dhinacyada diidan rabitaanka Mareykanka iyo Israel, iyada oo Xuutiyiinta Yemen, Iiraan iyo kuwo kale ay ku goodiyeen inay tirtiri doonaan meel kasta oo Israel ay ku lug yeelato. Cabsi xoogan ayaana hadda jirta, taasi oo muujinaysa in dhaqdhaqaaqyadan ay siyaadi karaan xilli kasta, lagana baqdin qabo inay kordhaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo tallaabooyinka loo qaadayo qorshayaasha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay aada markaasi u go-doonsan yihiin dhinacyadii ugu dambeeyay, tallaabooyin waaweynna loo qaaday si loo soo afjaro, waxaana taasi ay abuurtay xaaladii ugu dambeysay ee la xiriirta dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus kadib markii Qaramada Midoobey oo horey Somaliland u taageersanayd ay mar kale hadda qaadayaan tallaabooyin aada u culus oo keenaysa in laga hortago qorshayaasha waaweyn halista ah ee socda iyo sidoo kale rabitaanka dhinacyada doonaya in ay si dadban iyo si toosaba ula dagaalamaan Somaliland, iyada oo la qaadayo mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa. Ayaa haddana waxaa hadda socda tallaabooyin looga hortegayo damaca aadka u xoogan ee dhinacyadan ay wadaan iyo qorshahooda gaarka ah oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah kuwii ugu khatarta iyo halista badnaa ee dhinacyadani ay u qaadaan si ay qorshahooda gaarka ah iyo rabitaankooda ay uga dhabeeyaan, iyada oo weliba ay socoto tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ayaa haddana waxa ay abuureysaa xaaladii ugu khatarta badnayd ee la xiriirta jawaabta ka imaan doonta dhinacyadan iyo fariinta ay ka bixin doonaan, si gaar ah marka loo eego dhacdooyinka taagan iyo tallaabooyinka ay u qaadayaan arrimaha kama dambaysta ah ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee waqtiyadii lasoo dhaafay taagnaa ama socday. Waxaa aada isku soo taraya tallaabooyinka durbaba la qaadayo ee la xiriira arrimaha ammaanka, waxaana sidoo kale hadda soo taraya dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen Israel iyo xulafadeeda kadib maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyin ay qaadeen, taasi oo aada u xoojisay dhacdooyinkii taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyadii arrimahaasi la xiriiray, iyada oo ay soo tarayeen tallaabooyin kala duwan. Ayaa haddana xulufo ay hogaaminayaan Israel oo Mareykanku ugu horreeyay ay qaadeen tallaabooyin deg dega, taasi oo Somaliland ku qasbaysa in mar kale dib loogu laabto qariirada Geeska Afrika oo ahayd midda ugu weyn iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee socday maalmihii lasoo dhaafay, tanna ay ka dhigaysa mar kale mid ay kusii xoojinayaan dhacdooyinka taagan iyo tallaabooyinka ammaanka la xiriira ee loo qaadayo si loo dardargeliyo isla qorshahaasi. Waxay mar kale abuureysaa in ay dib ugu laabtaan go'aanadii hore loo gaaray iyo dhaqdhaqaaqyadii socday. Waxaa hadda issoo taraya sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo la qaaday oo weliba si gaara u muujinaya inay kordheen Dhacdooyinka taagan, waxaana xulafada Trump uu hogaaminayo ee Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, uu ku jiro ay mar kale wadaan dhacdooyinka la xiriira sidii guud si wax looga bedeli lahaa qariidada amniga Geeska Afrika, Somalilandna loo siin lahaa weliba hubka ugu dambeeya ee la isticmaalo ama la adeegsado, taasi oo weji cusub u yeeleysa xaaladda siyaasadeed iyo xiisada taagan oo ka dhigaysa mar kale in dhinacyadu ay dib ugu laaban doonaan qorshayaal kale oo waaweyn oo amniga la xiriira, iyada oo dhaqdhaqaaqyadani ay abuuri karaan xaalado kale oo khatarteeda wata iyo tallaabooyin kale oo horseedaya mar kale in la qaado dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale oo aada culus ama tallaabooyin waaweyn oo issoo taraya marba marka ka dambeysa. Waana midda soo dadejinaysa in la kordhiyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee qariidada Geeska Afrika ee dhanka ammaanka la xiriira, iyada oo la horseedayo xaalad kale oo cusub oo soo kordhaysa. Waxaana sidoo kale hadda ay u muuqataa tani inay tahay midda ugu horeysa ee Somaliland ay u qaadayso qorshaha Israel ay ku damacsan tahay in go-aanadeeda ay u kordhiso, sidoo kalena ay sare ugu sii qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan waaweyn la xiriira, iyada oo la eegaya mar kale sida ay uga go-an tahay tallaabooyinka loo qaadayo arrimaha xasaasiga ah ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Sidoo kalena hadda ay ku muujinayaan inay ku gaarayaan go-aanadii ugu dambeeyey ayaa waxay ka dhigan tahay in tani ay u horseedi doonaan si kama dambeys ah go-aan ay ku gaarayaan.
Durbaba waxaa maraakiibtii dagaalka ee Turkiga la sheegay in lagu arkay xeebaha Badda Cas, iyada oo ay soo gaareen agagaarka xeebaha Berbera, waxaana markabka Turkiga uu leeyahay iyo maraakiibta kale ee wehelinaysaba la sheegay inay yihiin nooca dagaalka, waxaana ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga Lowya Cadde iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku tirsan. Waxaana si gaara gobolka Awdal la filayaa inay dhaqdhaqaaqyo kaga bilaabaan dowladda Turkigu haddii uu dhaqan galo heshiiska military ay wada gaarayaan Turkiga iyo Somaliland, taasi oo ka dhigan mid abuuri doona mowduucyo waaweyn oo caalamka aad ay u hadalhayn doonaan, taa oo muujinaysa mar kale in la qaadi doono tallaabooyin waaweyn, masiirka dhinacyadana looga arrinsan doono. Qorshaha xasaasiga ah ee u dhexeeya dhinacyadani ayaa ah in si gaara loo qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo culus iyo go-aano miro dhal u muuqan kara marka la eego sida ay wax u socdaan, waxaana Turkigu uu markale si hagar la-aana Somaliland u gaarsiin doonaa diyaaradihiisa dagaalka noocii ugu dambeeyey, maraakiibta culus ee la adeegsado ee dagaalka iyo sidoo kale tababarada taageerada militari ee ciidamada, dhaqdhaqaaqyada kala duwan, heshiisyada waaweyn ee la gaari doono iyo weliba horumarinta maraakiibta marka laga tago dekedaha oo lagu sameyn doono tallaabooyin horumara. Waxaana Turkigu uu si rasmiya markan u bedelayaa qorshaha booskii horey uu ugu jiray dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Somalilandna waqti dheer ay soo wada shaqeynayeen. Tan iyo markii uu soo bilowday heshiiskii Imaaraadka iyo Somaliland, inta badan dalalkii caalamka ayaa la rumaysan yahay inay markan usoo kala cararayaan Somaliland, waxaana la ogaaday in si deg dega markani loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira iyo dhacdooyinka waaweyn ee ku xeyndaaban go-aanada Somaliland, iyada oo qorshaha ugu muhiimsan ee arrinkan la xiriira hadda uu yahay midka muujinaya dhinacyadan heshiiska rasmiga ah ee gaareen iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socday maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo mowduucyo waaweyn oo xasaasiya ay abuureen xaaladaha kala duwan iyo go-aanada isdhaafdhaafka ah ee la rumaysan yahay in dhinacyadani ay ugu dambeyn qaadi doonaan ama ay markaasi dhabar jebin doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee kasoo horjeeda ama xukuumadaha diidanaa Somaliland, taasi oo mar kale hadda abuureysa mowduuc kale oo weyn weliba xasaasi ah, taa oo ka dhigan in lagu dhawaaqi doono go-aankan kama dambaysta ah iyo qorshahan sida gaarka ah loogu qaadi doono tallaabooyinkan waaweyn ee diiradda la saarayo. Somaliland hadda waxa ay muujinaysaa in ay dardargelin doonto qorshaheeda gaarka ah iyo tallaabooyinkeeda arrimahan la xiriira, iyada oo lagu dhawaaqi doono dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee go-aanadan waaweyn ama diiradda la saarayo, waxaana ay ka dhigan tahay mar kale in caalamka oo hadda usoo kala cararaya.